Hadallo hordhaca ayaa laga gaaray ciidamo maalmihii u dambeeyey soo galay gudaha magaalada Boosaaso, kuwaas aan ka helayno qeybaha kala duwan ee maamulka gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii wadahadallo hordhaca lala gaaray ayna ku laabanayaan fariismihii ay kasoo kicitimeen. Dhinaca kale, saakay hiirti waa beri ayaa waxaa weerar ka dhacay deegaanka Af Ururshe ee gobolka Bari ee Puntland, oo qiyaastii 70 kilomitir dhinaca galbeed uga beegan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Weerarka ayaa waxaa soo qaaday kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta buraha Calmadow ee gobolka Bari ee Puntland. Deegaanka Afurshe ayaa waxay fariisin u ahayd cutubyo ka tirsan ciidamada badda Puntland ee PMPF. Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday saaka hiirti waaberi ayaa iska caabin kala kulantay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Sidoo kale waxay ciidamadu sheegeen in laba qof ay kaga goryoodeen weerarkaasi. Dhinaca kale, waxay ciidamadu ii xaqiijiyeen in toddoba qof ay ka dileen afar qof ayna ka qabteen rag dhaawac ah. Dagaalkan oo socday muddo saacada ayaa waxaa ciidamada uga dhintay laba qof sida ii xaqiijiyeen, waxayna sheegeen inay iyaga ka dileen afar qof, islamarkaana ay ka hayaan toddoba qof oo dhaawac ah. Wixii warar ee kasoo kordha warbixinadaasi waxaa ku daawan doontaan wararkeena dambe. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Horn Cable, magaalada Boosaaso, gobolka Bari ee Puntland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.